Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aalulfaqi saa wada dhantiin $200 ay nagu soo wareejiyeen labadii boqol Macalin Maxamed, insha Allahu tacaala Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Labadii boqol waa kana, 40 xablameeri aan kusoo gadnay. Maama kala joogto dalka Maraykanka $100 ay soo dhiibtay, iyadana Ilaahay kheyr ha siiyo. 60 xablameeri aan kusoo gadnay maamada boqolkeeda 20 xabo. Rasiidadana waa kuwaan, insha Allah. Dadka musiibada ku dhacday waaye, inta cid guriga wada degneed waa kuwaan, insha Allah. Shiinan ku wareejinaa. $10 kale waxaa jirta shalay Jimcaha maama soo dhiibtay, mootooyinkan kala siin, insha Allahu tacaala. $310 ay soo dhiibay ciddaan insha Allahu tacaala. Waa kan shiinan ku wareejiyay.
Walaalkeen maalin kasta uu keeno sidaan ayuu wax noogu keenaa. Isniinta ayuu noo yimid oo uu bilaabay 60 xaboo laamiyeriga ugu horeysay, maalinta ugu horeysa uu keeno, iyo bulkeeti iyo carmaayo. Shalow Jimcaha ugu dambeysay oo ugu liitay alwaaxda oo masaajidka Macaani uu ka soo qaaday ayuu noo jarjaray. Walaalkan Allah u kaalmeeyey intuu noo kaalmeeyey. Inta dada wax soo dhiibatana adduunya aakhira ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Kullu caam, insha Allah. Waa kana kuufina cidda musiibada ku dhacda oo wiilka dhintuu ka mid yahay. Waa kana saddexda warqad, waa kan, insha Allah.
Salaam. Aniga waxaan ahay ninkii oo meesha oo guryaha ugu gubtay iyo saddexda qofood boosaska oo guryaha ugu gubtaan ka mid ahay. Haddii Allah idmo, waxaad noo soo dhiibteen Abuukar, waxaad meesha waxaad noogu soo dhiibteen saanoo mar kasta oo nagu soo gaarsiiyaa oo rasiidka noogu soo wareejiyaa, wuxuu soo qaado noo keenaa, gacanta nooga saaraa, rasiidka noo ka qaadanaa. Wuxuu noo keeno Isniintii, ninka koowa noogu soo hormaro waa asaga. Hadduu Ilaahay kala noqdo saan iyo wax kasii badan Ilaahay ha idiin sahlo. Waxaad noo keenteen bedelkeeda laba jibaarkii Allah idiin soo gelsho. Maadaama saas ay tahay oo mid aan adeer ahay oo ku bogtay oona meesha ku basbasay, halkaas wiil bes aa dhimasho dhan, halkaas wiil bes anaga magaceeda noogu jiri. Inta kale dibka waa qabanaysanaa, dibka ninkaas keliya oo dhimashada maahan, wax kale dhibka waa qabnaa.
Cabdiyow, saaxiibkaa waa kaasa.
Kaasna waxaan lahay Xag alla u batay. Macsalaam
Insha Allah. Waa kana ninkan dadka degan uu ka mid yahay, carqasi nusboos way ku lahaayeen. Waa kana, insha Allah.
Walaalo, waad mahadsantihiin waxayna soo siiseen. Alxamdulilah, ninkaana waa noo keenaa, si wanaagsan uu noogu keenay.
Waa ninkii saddexaad oo guriga iskale.
Haa, waa ninkii saddexaad oo guriga wax ku leh aan ahay. Nin wanaagsanna waa ninkaan, nin xun maaha. Maalin kasta saas wax noogu keenaa. Waa ninka koowaad oo wax noo soo bilaabay ilaa adeertaan, wax kaloo noo soo socda Oo na rajo geliye oo na dhiirigeliye.
oo rajana geliye. Musqulihiina waa banayna, waa naga baneeyey.
Insha Allahu tacaala. Waa kuwa alaabtaasna waa masjidka Macaani, alaabtaan ka soo qaadnay shalay jimcaheedaan jarjarnay, alxamdulilah. Lamiiryaalkana waa kuwa Maanta ay tahay Sabdi aan kusoo wareejinay cidda guriga iskale.
Iyo bulkeetigan.
Waa kan rasiidkan, insha Allah, 60-ka xabo Macalin Maxamed, insha Allah, ajri xasanaadka soo dhiibatay. Boqolka kale maamada soo dhiibatay, Maraykankay joogtaa iyadana, insha Allahu tacaala. Waa kan, waa uwada jeediin, 30 xabo waa kan, 30 intay saaran yihiin. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo.
Qoryihii musqushaa dhiman saddex
Wixii kalena insha Allahu tacaala way imaan doonaan, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Wadaadkana ujeediin meeshaasuu jiiftaa, insha Allahu tacaala, meeshaasaa hoy u ah. Walaalayaal, waxaan leenahay khayrkaan aan ku degdegno, insha Allahu tacaala, dadka walaalaha aan saacidno. Inta uu qaadayno.